Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey Shabaab dil ka geysan rabay Muqdisho oo la toogtay, mid kale oo nolosha lagu qabtay. Ajnabi dhowaan loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar oo dhaawac loogu geystay gudaha xabsiga. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah magaalada Garowe kula qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka soo maray. Xarun lagu xanaaneeyo dadka dhimirkala oo lagu burburiyey magaalada Kismaayo. Cilmi baaris lagu ogaanayo dhibaatada ay qabaan barakacayaasha oo maanta lasoo bandhigay. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo oo dhigay dibadbax ay cabasho kaga muujinayaan maamulka degmada. Iyo Maraykanka oo sheegay in guul laga gaaray wadahadalladii Taalibaan iyo Maraykanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey Shabaab dilal ka geysan rabay magaalada tan Muqdisho oo la toogtay iyo weliba mid kale oo nolosha lagu qabtay, sida la sheegay. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Duhurnimadii maanta ayaa muddo daqiiqado u dhexaysay waxaa degmooyinka Yaaqshiid iyo Boondheere ee gobolka Banaadir ka dhacay dilal. Dilka koowaad ayaa nin biskoolad ku hubaysan waxa uu askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu dil ugu geystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Askar kale oo ka agdhowaa goobta uu dilku ka dhacay ayaa isla goobta ku dhaawacay ninkii ka dambeeyey dilka askariga, waxayna gacanta u geliyeen laanta dembi baarista ee CID da. Sidoo kale daqiiqado kadib ayaa agagaarka taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa uu askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu ku dilay wiil dhallinyaraha oo biskoolad ku hubaysnaa, la sheegayna inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, qorshihiisuna oo ahaa inuu dilo askariga. Intaa kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheere. Waxaana goobta meyd ku yaala shir jaraa'id ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, wuxuuna sheegay in wiilkan dhallinyarada ah uu doonayo inuu dilo askariga ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, balse uu askariga xabadda kala hormaray. Wuxuuna ka dhawaajiyey gudoomiye Tuulax in ay ciidanka booliiska Soomaaliya gacanta ku hayaan dad goobta meyd ka yaalay soo gaaray, bargartana ninka ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay. Dhinaca kale gudoomiye Tuulax ayaa waxa uu soo hadal qaaday dilka ka dhacay degmada Yaaqshiid.
Sidaa arkaysaan, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay halkan maanta ku dileen dhagarqabo ka tirsan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhagarqabahan oo damcay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu gacanta ku watay, sida naloo xaqiijiyey, bistoolad iyo hub kale. Sida arkaysaanna, askarigii Ilaahay waxba ma gaarsiin, asagaa Ilaahay qadaray inuu ku dhinto oo uu ku dilo. Waxaan u mahad celinaynaa askarigaas iyo guud ahaan ciidanka iyo shacabkii arkayay ama kala qayb qaatay in la qabto. Mar walbana waxaa ka go'an laamaha amniga inay ugaarsadaan nimankan arxanlaawayaasha ah oo runtii maalin walba u taagan inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa degmada Yaaqshiid lagu qabta maanta dhagarqabo kale oo dilay askari ka tirsan ciidanka booliska. Waa isku dhacdo sida ay u eg tahay oo dhacdo midaan la mida. Kaasi waxa uu ku guulaystay inuu askarigii dilo, askarigaasna sabir iyo maalaha naga si Allah u naxariisto, waa gacan xaq darana disho, waa shahiiday. Asagiina gacantaa lagu dhigay oo waxaa haya laamaha amniga. Howlgalka iyo feejignaanta dheeriga ahna waxaan rajaynaynaa inaan sii laba jibaarno hadduu Alle.
Dhegeystayaal, codkaasi aad maqlayseen ee guddoomiye Tuulax waxa uu dambeeyey warbixinta waryahayaga Yuunus Durana. Ajnabi dhowaan loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa la sheegay in dhaawac loogu geystay gudaha xabsigaasi. Liban Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka aan ka helayno xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxay sheegayaan in nin u dhashay dalka Britain dhaawac lagu geystay gudaha xabsiga dhexe. Antonio Thomas oo u dhashay Ingiriiska, sidoo kalena la sheegay inuu haysto dhalasho Faransiis ah, ayaa dhowaan laga soo xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib markii lagu qabtay walxa laga shakeeyey oo uu diyaaradda la raaci rabay. Ila ku dhowdhow xabsiga dhexe ayaa sheegaya in laba ka tirsan maxaabiista xabsiga dhexe ay iskula jireen ninkani ay weerarka ninkaasi u adeegsadeen sakiin, waxaana la sheegay in dhaawaca fudud uu ka soo gaaray qoorta. Labada nin ee la sheegay in muwaadinka ajanabiga ah ay weerarka u geysteen ayaa la sheegay inay horey uga tirsanaayeen Daacish, islamarkaana ay maxkamadii ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Arrintani ayaa ah mid ugub ku ah in maxaabiista u xiran falal argagixiso.
In xabsiga dhexe ay ku weeraraan nin maxbuus ah, waxaana ninkani oo ku xiran xabsiga dhexe ay maxkamadda gobolka Banaadir horay u amartay in xabsiga lagu sii hayo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ahi wuxuu magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal kula qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba madaxdii hore ee dalka soo martay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ay ka dhex muuqanayeen madaxda ugu sarraysa maamul goboleedyada dalka. Ilwareedda idaacadda Kulmiye ay ka helayso madaxtooyada magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray sidii xal waara looga heli lahaa khilaafyada siyaasadeed iyo midmadowga xilligan ka dhex jira madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Inkastoo faahfaahin dhaba aan laga helin kulanka ka dhacay magaalada Garowe, haddana ila madax bannaan oo idaacadda Kulmiye ay ka hesha xubnaha ka qaybgalaya kulanka ayaa sheegaya inuu jiro isfaham la xiriira soo afjaridda khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, wararka qaarna waxa ay ku warramayaan in kulanka uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana qorshaha uu ahaa sidii ay u wada hadli lahaayeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo ku kulmay xafladdii caleemasaarka ahayd ee ka dhacday magaalada Garowe. Inta badan xubnaha mas-uuliyiinta ka qaybgalayay kulankan ayaa waxa ay isla afkarteen in la dhammeeyo khilaafka iyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, si dib loogu soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac. Waa markii ugu horreysay ee kulan noociisa oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu hakad ku yimid wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka.
Xarun lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la ayaa lagu burburiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Xarun ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimarka, ayaa waxaa la sheegayaa in markii afraad la burburiyey, islamarkaana dhibaato loo geystay dadka ku jiray xaruntaasi ee xanuunka dhimarka qabay. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wax uu ka warbixiyey burburinta iyo dhibaatooyinka loo geystay dadka ku xaraysnaa xarunta dhimarka ee ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ka dalbaday in uu wax ka qabto dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale Doctor Xabeeb waxa uu sheegay in marka dhibaatooyinka loo geysanayo ay tahay markuu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka baxa magaalada Kismaayo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay burburin, weerar, jirdil laga geystay Kismaayo. Waxaan u doorannay nabadda ka jirta caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxaa nasiib darro ah cisbitaalkii lagu daweynayey, lagu daryeelayey bukaanadii qabay cudurrada ku dhaca dhimirka, waa markii afaraad ee la soo weerarayo cisbitaalka ku yaala magaalada Kismaayo. Mar waa la soo weeraray, bukaanadii waa la kala ceyriyey, shaqaalihii waa la jir dilay. Mar kasta waxayna soo weeraraan oo ay shaqaalaha dhibaateeyaan mar alla marka uu magaalada Kismaayo uu ka tago madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waa markii afaraad ee bukaanadii ku jiray cisbitaalka Xabeeb ee Kismaayo la ceersanayo, kala firxanayaan. Qaar baa hadda duurka ku maqan, meelaan ka baadi goobno garan mayno. Cisbitaalkii waa la burburiyey.
Cilmi baaris lagu soo ogaaday dhibaatooyinka ay la kulmaan barakacyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo bandhigay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cilmi baaristan ayaa lagu sheegay inay qaadatay muddo sanad iyo bar ah, islamarkaana laga sameeyey magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Waxyaabaha ku xusnaa cilmi baaristan ayaa ahayd in dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan barakacyaashu, kuwa ay ugu waaweynaayeen jirdil, handadaad, kufsi, xarig, ciqaab daran iyo mararka qaar inay ku dhintaan qaraxyada dhaca. Cilmi baaristan ayaa waxaa sameeyey jaamacad ku taala dalka Britain oo lagu magacaabo Durham, waxa ayna diiradda ku saareen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan barakacyaashu iyo weliba mas-uuliyadda amnigooda. Waa kan Cabdiraxmaan oo arrimahaasi sharaxaya.
Dhowr Ahayd weji waxaa u ahaa in interviews mise waraysi lala yeesho barakacayaasha. Qayb labaad waxaanu samaynay wax la yidhaahdo photo voice, oonu kamerooyin siinay dad barakacyaal ah si ay u soo qaadaan sawirro ku aadan nolol maalmeedkooda, taasoo maanta aanu soo bandhignay halkan sawiradii ay soo qaadeen. Sawiradan in badan bay ka tarjumayaan nolosha dadka, sida ay nolol liidatay ugu nool yihiin, dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ayaa ka mid ah waxa meesha ka muuqda. Halkaanna maanta iyagaa ku soo bandhigay iyagoo ka sheekaynaya xaaladda ay ku nool yihiin. Waxaanu halkan ku casunnay hay'adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo siyaasiyiinta mise dadka dowladda oo ay ka go'da go'aanada, si ay iyagii dhibaatada u arkaan ayna go'aan ugu gaaraan sidii wax looga qaban lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cumar Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa sheegay maruu hadlay in dhibaatooyinka ugu badan oo ay la kulmaan barkacyaashu ay yihiin, buu yidhi, kufsiga, jirdil iyo sugidda amnigooda oo aan meel saarnayn, islamarkaana aanan laga bixi doonin arrintan inta laga diyaarinayo qorshaha qaranka ee barkacyaashu. Wuxuuna intaa ku dara hadalkiisu inay jirto barakacyaal fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho dhulul ay lahaayeen in xoog looga qaatay.
Muqdishona dad 500,000 ka badan oo barakacyaal ayaa jooga, oo runtii kusoo bilowday 2011-kii waagii macluusha ba'an, famine-ka ay jirtay, kadibna drought-ka oo sanad walba dhaca uu keeno inay dad badan yimaadaan, oo iyadana ugu sii darnayd 2017-kii roobabkii yaraaday dartood. Taas marka waxay dhalisay in culeyskii uu aad uga sii bato magaalada, shacabkii Soomaaliyeed meelaha ka soo cararay colaadda iyo abaarahana ay keentay in xaaladoodu ay xaalad aad u khatara ay ku nool yihiin. Si caqabadaha jira looga gudbo oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha amnigana haysto dadka qaxootiga ama barakacyaasha, oo runtii dadka ugu nugul bulshada ah, oo weliba hooyooyinka iyo carruurta iyo waayeelka aad ugu badan yihiin. Intaas waxaa usii dheer tacadiyadda loo geysto oo runtii dhanka dumarka ugu badan, gender based violence iyo arrimahan kale oo dembiyada kale ah. Waxaasoo dhan ma dhammaanayaan haddaan loo helin xal waara. 12 bilood ka hor waxaa jirtay December 2017-kii in 4,000 oo qoys hal maalin guryahoodii xoog looga saaray, eviction lagu sameeyey, forced eviction wax loo yaqaan. Vision-keena wuxuu yahay muddo 4 sano gudahooda inaan la helin qof barakac ah oo xere ku nool.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaa dhigay dibadbax ay cabasho kaga muujinayaan maamulka degmada. Liiban Cajiib Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa Gaalkacyo inooga soo diray.
Banaanbaxan oo maanta qaar ka mid a ganacsatada ay ka dhigeen afafka hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa waxa uu ahaa mid ganacsatada ay kaga soo horjeedaan amar ka soo baxay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Yaasiin Cabdisamed, kaasi oo ahaa inay ka guuraan halkii hore ay waxay ugu ganacsan jireen una guuraan suuqa Xerodayax ee bartamaha magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada ayaa sheegay inaysan wax boosas aysan ka haysanin suuqaasi, islamarkaana aysan garanayn meel ay ku ganacsadaan, waxayna ka codsadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland in arrintaasi ay wax ay ka qabtaan.
Waan rafaadnay, carruurteedii waa qadeen, carradiiyo ciiddii naga cayriso, carruurihii qadee. Caynka aad wadaan ma cadaaladba? War ma cadaaladba? War sida noo dhaama, war saxariirta naga daaya, war wiilashayadii baa tihiin, war walaalahayaa tihiin, war Ilaahay ka baqa. Waxaa weeyaan annaga shalay iyo maalmahan oo dhan waa nala walaaqahayey, waa nala dhibayey ilaa bil bishii nala dhibahayey. Duqa waxaa weeyaan mar baannu u nimid. Markii aannu u nimidna waxa weye adugu mar alaaba yaryar nala ka soo qaaday ba ahayd oo hadda dhibaato nooma ogeysan. Laakiin waxaa weeyaan shalay hilfaha naloo qaaday, dayax baa nala geeyey, meel manaasiba oo wanaagsan nalama geynin. Waxaa nala geeya meel gabar irideeda. Mid walba waana tuudhay, iyadii waa la xabaday, annagii waa dhibaatoonnay, iyadii waan rafaadnay, annagii waa rafaadnay. Waxaa weeye duqu mas'uuliyadda asagaa qaaday, maalinta qiyaamana asagay saaran tahay, asagay saaran tahay. Asagoo hadda daliiluu daliilinahay daliilo waa runta. Hadda naxariis awal baana kaa helayn, waan ku ogahaa naxariis kaa heli maaya. Saxaafadayna ha baqinina, saxaafadayna ha baqinina, si wanaagsan u hadla, waa runtay haddee.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ganacsatada cabashada muujinaysa ay guddi ay soo samaystaan, islamarkaana laga wada hadlo waxa ay tabanayaan.
Lama rabo marka qof fidmo walaahi inuu idinka harka idinka saaro. Dadku ganacsi markuu qofku samaynaya, xaq waxaa loogu leeyahay inuu shati samaysto, waxaa xaq loogu leeyahay inuu la yimaado meeshu ku ganacsan lahaa.
Wuxuu xaq u leeyahay annaguna inaannu siinno rukhsaddii, amnigiisa inaannu ilaalinno. Waajibaad baa la kala leeyahay. Dadka Gaalkacyo jooga ama Puntland joogoo dhan ma wada ganacsadaan. Kullina waa agoon, waa curyaan, waa gablan, waa mid tabaryar. Kuwa aad idinku hadda leediin waa ka ganacsanaynaa, kuwa idinka duruuf hooseeyaa ku jira. Laakiin nidaamka dawliga in lagu cayaaray iyo magaalada sistamkeedana xaq maaha. Waxaa la rabaa innagoo isfahamsan inaynu wax qabanno. Marka hadda goobihiinni shaqada ku laabta, guddi soo dirsada, maqal maqal, guddi soo dirsada. Waa xirraanayaan hadday idinka xidhan yihiin, idinkoon buuqin intay isku laabataan guddi nidaam la soo dirsada. Guddigaasaan wada hadlaynaa. Wixii aan qaban karo diyaar baan u ahay oo tabartu ay dhaafi weydo oo idinkana dan idiin ah, magaaladana dan u ah inaan samayno. Waa haddaa xal u socotaan, haddaa xal u socotaan isku noqda. Durbaanka iyo reemuhu wax tari mayaan. Meeshiinni ku noqda, guddi nadiifa soo dirsada. Guddigaasi xafiiska hay igu yimaadeen, iyagaan wax isla jeexjeexaynaa, wixii la dhaafi waayana iyagaan isla qaadanaynaa.
Liban Cashiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maraykanka iyo ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxa ay horumar muhiim ah ka sameeyeen wadahadallo loogu talagalay in lagu soo afjaro 17 sannadood oo colaad oo ay ka socotay gudaha dalka Afghanistanna. Ergeyga Maraykanka ayaa sidaasi sheegay. Ilwareedi looga soo xigtay Taalibaan ayaa sheegaya in heshiisyo qabyo ah oo u dhexeeya labada dhinac la gaaray. Fariimo xiriir ah oo Twitterka soo dhigay Zalmay Khaliilzaad ayuusan wax faahfaahin dheeraad ahi ku bixin. Ha yeeshee waxa uu sheegay in wadahadaladii 6da maalmood ee Qatar ka dhacay ay hayeen kuwa ka wanaagsan kuwii ka horeeyey. Wuxuu warkaasi sheegay mar uu kusii wajahnaa magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan si uula soo tashto saraakiisha dowladda Afghanistan. Taalibaan ayaa sidoo kale sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadallada. Si kastaba xaalka ha ahaadee, afhayeen ayaa intaasi ku daray inay sii socon doonaan wadahadallada ku aadan arrimaha aanan la xalin.